Waxaanu idamka Alle insha Allah ka hawlgeli doonaa, dowladdana la kaashan doonaa sidii degmadu u heli lahayd secretary. Waa nasiib darro, waana dib u dhac in ardayda maanta uu ii sheegay maamuluhu inay 280 marayaan inay magaalada Burco aadaan, kadibna ay muxuu ahaye ay waxbarashadii dib uga dhacaan.
Markaan xilka la wareegaan degmada imi, runtii may lahayn kab soo gaadhi jiray, ma jirin.
Shacabka reer Gebagabana waxaa laga doonayaa inay maamulkaa cusub iskaashi buuxa la yeeshaan, inay taageeraan, inay la shaqeeyaan.
Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada iyo qurba joogta deegaanadan inay gacan nagu siiyaan sidii degmadan iyo tuulooyinka hoos yimaadaba idamka Alle insha Allah wixii qorshaha noogu jira intaanu joogno uga hirgeli lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage ayaa xilkii u kala gureejiyey gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Gebagebe gobolka Togdheer, Abubakar Axmed Akhyaar, iyo gudoomiyihii hore degmadaasi Maxamuud Salebaan Qodax. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta degmadaasi ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Togdheer, taliyaha howlgelinta ciidanka booliska gobolka Togdheer iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Gebagebo. Mas-uuliyiintii kala duwane munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee degmada Gebagebo, sina sagootiyey gudoomiyihii hore degmadaasi.
Guddoomiyahaygii hore Maxamuud Salebaan Qodax oo maanta xilka lagala wareegayo waa sii sagootiyeynaa. Waxaan leeyahay wixii uu qabtay ee degmada u qabtay Ilaahay khayrkeeda ha siiyo. Guddoomiyaha cusub Abakorna waan soo dhoweynayaa saaxiibkayna.
Guddoomiyaha cusub ee Bokor waxaan leenahay, guddoomiye, degmadaadii ku soo dhawow, waanu lagu sugayey, qalbi furan iyo niyo faraxsan baanu kugu soo dhaweynaynaa, bulshadaaduna ku diyaare, guddoomiye, kusoo dhawow.
Abubakar waxa weeye nin aqoon-yahana, welibana injineera, nin maamul bartay. Wuxuu ka baxay jaamacadaha waddanka iyo jaamacadaha dalka dibaddiisa, labadaba uu ka baxay. Waa nin aqoon-yahana. Runaantii hadduu degmadan maanta u yimi, annagana wuxuu noo ahaa haliya aan ku dayano oo noo hogaamiya. Marka waxaan leenahay, mar haddii da idinku nasiib u hesheen, inaad ka faa'iidaysataan oo runtii aad garab istaagtaan.
Afar maayir oo horaa soo maray Gebagebe. Afartaa maayir oo hore soo maray mid waliba waxbuu qabtayoo xilku waa dee maalinba mid baa meesha fuulaya oo shalayba mucaarad baanu ahayn markaanu idiin nimi, iminkana waa tan dee guddoomiye ku-xigeenka xisbiga maxaakinkaana la leeyahay, ma garanaysaa? Kanna waxaynu kasii rajaynaynaa wax ka wacan.
Waanu soo dhaweyneynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Gabagabo. Sidoo kale waa sagootayeynaa guddoomiyihii hore ee degmada Huruuse. Runtii guddoomiyaha cusub waa ka sugaynaa waxqabadka iyo wixii uu la imanaya qorshe, laakiin muddadii uu joogay Huruuse ee aanan ka shaqaynayna gobolka, waxaan ugu markhaati kacayaa inuu ninkaas ka shaqaynayay danta guud ee degmada. Dhowr jeerna uu noogu yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo degmada baahideeda wada.
Waxaynu u ducaynaynaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala aynugu ducaynaynaa inuu xilka ku asturo guddoomiyaha cusub ee maanta waxa weeyaan Gebagabo la wareegaya xilkeeda. Waxaynu sii sagootiyeynaa guddoomiyihii hore oo runtii wax badan ka soo qabtay degmada. Ka dambena insha Allahu tacala waxaynu rajaynaynaa inuu halkaa ka sii amba qaado.
Reer waqooyiga waan isgaranaynaaye, horumar malihin, isku tashina malihin, wax wada qabadna malihin. Waa halkaa Abakore xabaddaa jaajoore halkaa la dhigay inta dhigtaan ayaa tidhahdeen muxuu wuxuu qaban waaya? Waar dee kabkun buu cunaa sooma hadde. Waxaa idin leeyahay xabaddaa jaajoora ka dhigine, marka hareera gashaan ayuunbuu wax noqonaya.
Guddoomiyihii hore Maxamuud Saleebaan, sidaa aad u sabootiseen, Ilaahay meel khayr roon leh ha mariyo. Guddoomiyaha cusub Abakor Akhyaar oo nin dhallinyaro firfircoon ah, isna hamiga iyo sidaa loogu soo baxay ee loogu hanweyn yahay, Ilaahay midho dhalkeeda isna ha waafajiyo.
Maanta waa maalin qaali ah, 24-ka bisha saddexaad 2025-ka. Waxaanu joognaa degmadii Gebagebo oo xil wareejintii guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ka dhacayso.
Degmada waxaa laysoo magacaabay oo warqadeeda laysiiyey 8-dii bishii 11aad 2000 iyo 22-kii. Maantana waxa weeyaan 24-kii weeye bishii saddexaad ee 2025-ka. 2 sannadood iyo xoogaa baan joogay. Markii aan degmada imi, aan xilka la wareegay, markaan xilka la wareegaan degmada imi, runtii may lahayn kab soo gaadhi jiray ma jirin. 8 milyan iyo 9 milyan iyo waxaan dhaamay maa soo gaari jiray. Inta kale waxaa loo qaadan jiray gaadhiga booliska iyo suuqyadii gubtay ee Hargeysa ee Waaheen iyo oo loo goyn jiray lacag. Meelahaasoo dhan baa wax loo jari jiray. Degmadu waxay ahayd bilaaka markii aan imi. Waxaa yare soo gaari jiray shaqaalaha mushaharkiisa muu noqon jirin. Saldhigan booliska ee degmada kanjeel ma lahaynoo daaqada ma lahayn oo albaaba ma lahayn. Qofka lagu xidhaa saacad haddii uu ku jiro uu ka dhici jiray. Qaybtan aan wax ku shaqayno ee dowladda hoose wax leedha may lahayn. Kadib waxaan ku noqday Burco, reerkii iyo baacmisarkii reerkaan ku noqday. Ilaahay khayraa siiye ninka lahaa Cabdillaahi Yuusuf iyo ninka lahaa Bilayare Bila Xaaji Axmed. Labadaa nin ayaan ugu horreeyey ugu tegey oo fikraddaa iyo baahidana haysaan u sheegay. Runtii way la qaateen, waxaana ay la qaateen in Bilayara sii bixiyo lacagta aan doonayo. Intaanu soo baayacnay albaabadii iyo soolartiiba, intaanu soo baayacnay inuu waxaba sii dhigo isagu ayay weliba isla qaateen. Beri dhaweed dhaweed lacagtii bar baa ka maqnaa Bilayare. Halkan aynu joogno ee hoosadan roob dabayla baana helay oo tiirkaa wixii xaggaa ka xiga may duulin, tiirkaa wixii xaggan ka soo xigaa duulay. Halkaasaa bannaanayd, sida halkaasi jiingaddu ugu xidhan tahay iyada jiingadiba kuma xidhnayn. Halkaasay dabayshu ka soo gasho, dabeedna intaba waxay ku saydhisay magaalada. Ilaahay maadii waxba ma yeelin magaaladii, cid kumay dhicin, laakiin qoryihii iyo jiingadii baa baaba'ay. $1,500 baa galay oo aanu ku samaynay. Waxaanu la dagaalamaynay oo habeen iyo maalinba la dagaalanaa dhuxusha iyo aafadan xaalufinta. Cabdillaahi Abubakar waxaan leeyahay, war aafadaa la dagaalano. Intaanu anagu joognay hal tuulo degaan cusubna lama samayn oo waa xoola daaqeenka ka ilaalin degaameyn cusub laga sameeyo. Dhuxusha iyo aafadaana haddii Ilaahay ka dhigo ka ilaaliyo.
Waxaan ugu bishaaraynayaa una sheegayaa dadweynaha bilan boqoran ee reer Gebagebo inaynu si wada jira aynu gacmaha isu qabsan doono. Anigu keligay waxba ma qaban karo, laakiin waxaan u baahanahay inaynu wax wada qabanno, inaynu gacmaha iyo cududeenna iyo fikirkeenna iyo maalkeenna midayno sidii degmadan u noqon lahayd degmo horumarta oo horu socota. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada iyo qurba joogta deegaanadan inay gacan nagu siiyaan sidii degmadan iyo tuulooyinka hoos yimaadaba idamka Alle insha Allah wixii qorshaha noogu jira intaanu joogno uga hirgeli lahaa. Waxaanu idamka Alle insha Allah ka howlgeli doonaa, dowladdana la kaashan doonaa sidii degmadu u heli lahayd secretary. Waa nasiib darro, waana dib u dhac in ardayda maanta uu ii sheegay maamuluhu inay 280 marayaan, inay magaalada Burco aadaan, kadibna ay muxuu ahaye ay waxbarashadii dib uga dhacaan. Arrinkaa insha Allah waynu iska kaashan doonaa, gacmaha aynu isqabsan doonaa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, far keliyana fool ma dhaqdo. Jaajuurka haddii midh keliya meel la dhigo waxba ma noqon karo, laakiin marka laysi saaro waxbuu noqonayaa, wuxuu noqonayaa dhismo iyo bina ayuu noqonayaa. Waxaan u baahanahay ducadiinna, waxaan u baahanahay gab istaaggiinna, waxaan u baahanahay inaynu ku shaqayno gebagebo mida.
Dadka waxa hagaajin karaana waa diine. Waxaan idinkula talinayaa inaad diin isku hormarisaan oo naftiinna Ilaahay u hormarisaan.
Degmadu waxay nasiib u heshay in maamul cusub loo soo magacaabo.
Maamulkii hore waxqabadkiisii iyo taariikhdiisii waa laga hadlay. Maamulkan cusubna waxqabad baynu ka rajaynaynaa. Shacabka reer Gebagabana waxaa laga doonayaa inay maamulkaa cusub iskaashi buuxa la yeeshaan, inay taageeraan, inay la shaqeeyaan, wax wada qabsi iyo isutashi inaynu ku shaqayno. Dowladdan cusubi waxay ka shaqaynaysaa horumarka. Tallaabadii koowaad waxay qaaday, xoogga waxay saartay amniga, ciidankii qaranka ah baa laynoo qaramaynayaa, siyaasaddii arrimaha dibadda ictiraafkii baa laga shaqaynayaa, taliyaha howlgelinta gobolka wuu la socdaa, saldhigiinnii waynu booqanay, ciidanka bilayska insha Allah biidni illaahi tacaala waa idiin kordhinaynaa, kontaroolka ayay sabtaana waynu howlgelinaynaa, dhaqaalaha ka soo baxana degmada la gelinaya. Wixii canshuurta waxaa laydinka doonayaa, dhaqaaluhu jeebkiinu ku jiraa, dad ku nool baa tihiin, lafdhabartii xoolaha, xoolo dhaqaataa tihiin, macdanta iyo buurahaynu u shaqo tagnaa. Waxaa la doonayaa canshuurta muwaadin iska bixi. Waxaa la doonayaa qof waloo degmada ah inuu xoolihiisa canshuuro, inuu hantidiisa canshuuro. Maamulkana waxaa la doonayaa in loogu shaqeeyo oo adeeg buuxo dhammaystiran. Waa inuu caafimaadkii wax ka qabtaa, waxbarashadii wax ka qabtaa.
Maayarkii hore waanu la shaqayn jiray, maayarka dambena waa la shaqaynaynaa. Wuu kuu joogaa ciidankii iyo saldhiggii, annaguna diyaar baanu kuu nahay. Haddii Alla ka dhigo waanu kula shaqaynaynaa, ilaasho ciidankaaga.
Guddoomiye hore waan sagootiyeynaa, Maxamuud Salebaan Qodax. Waxaan leenahay adeer, Ilaahay meel ka khayr badan ha ku geeya Gebagebe. Guddoomiyaha cusubna waan soo dhaweyneynaa.
Reer Gabagabo waxaan kula talin lahaa inay la shaqeeyaan bahda waxbarashada ee degmada, inay aada ula shaqeeyaan oo macallimiinta la shaqeeyaan oo maamulaha iskuulka la shaqeeyaan oo ay soo saaraan arday soo saaraan.
Waxaan leenahay guddoomiye horena si wacan baad u shaqaynaysay guddoomiye, xilkuna waa iska meertee, intii aad qabatay khayrkeedana Ilaahay ku siiyo, annaguna kolley wanaagun baanu kaaga markhaati kacaynaa.
Guddoomiyihii hore waxaanu leenahay, guddoomiye, wixii aad degmada u qabatay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Guddoomiyaha kale Abukarna waxaanu leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow gacmo furan iyo deegaankaagii iyo magaaladaadii.
Waa u duceynaynaa guddoomiyihii hore Maxamuud Saleebaan Qodax oo runtii dee halkan in badan ka shaqaynayay. Waxaan leenahay insha Allahu bidnillaahi kariim, intii maaragtay aad halkan u qabatay ee deegaanka Alla maaragtay ha ka abaalmariyo.
Sidaad ku qabato unbaa wax lagula qabanaya, hay sidaad ku qabato iyuunbaa lagula shaqaynaya.
Waxaan leenahay maayirka cusub shaqa inaga dhexaysa, aan wada shaqayno. 15-ka ama 16-ka degmada ka tirsa hoos yimaadana aynu wada shaqayno.
Wuxuu ahaa maayirkii hore, haddaan ku noqdo, maayir sharaf leh ayuu ahaa. Wuu soo shaqeeyey, aad iyo aad buu soo shaqeeyey. Isaga waan u mahadnaqanaa, aad iyo aad baan u mahadnaqnaa, ugu samootiyeynaa. Maayirka haddii kale cusub Abubakar aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.